Xilli shalay maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal maamulka Puntland xukunno isugu jira xabsi daayin iyo 10 sano oo xabsi ah ay ku xukuntay qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay sameeyeen khiyaano qaran, ayaa xukunadaasi waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah xubnaha xukunka lagu riday. Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke oo horey xildhibaan uga soo noqday Puntland iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish oo labaduba maxkamadda ku xukuntay xabsi daayin ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey sida ay u arkaan xukunada ay maxkamadda ku riday.
Anigoo ah ex xildhibaan Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke, kana mid ah dadkaad shalay ka dhagaysateen meediyaha in 14 xubnood oo ku sugan madasha shirka maamul samaynta gobollada Mudug ee Galgaduud ee Cadaado, saddex ka midana lagu xukumay xabsi daa'im, 11na lagu xukumay 10 sano oo xariga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland iyo shacabka gobollada Galgaduud iyo Mudugba ugu baaqayaa inaysan arrintaasi cabsi gelin ee ay tahay arrin dhiirigelin noo noqotay. Waxaan ugu baaqayaa dadka i dhegaysanaya iyo maamulka Puntland, waxa kooxda yar ee hadda xukunka Puntland haysaa ay dadka u sheegaysaa waxba kama jiraan. Cadaado ma imaanayaan shakhsiyaad ka socda Puntland, mana imaan doonaan, mana joogaan. Dadka imaanaya waa dad u dhashay gobolka Mudug, matala beelaha gobolka Mudug degan.
Xubno ku sugan magaalada Garoowe iyo kuwo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo kuwo ku sugan Boosaaso iyo kuwo ku sugan Cadaado oo Soomaali ah, in maxkamadu tiraahdo sabab la ajligeed bay u imaan waayeen maxkamadda, sidaas la ajliga iyagoo maqan baan xogog ku ridnay, dee inay cadaalad tahay iyo inay tahay wax waaqiciga ka fog, dadkaasuna ay yihiin dad ka aradan garashada iyo damiirka labadaba, isla markaana aan aqoon dheer u lahayn oogista dacwadaha iyo caddeymaha sharciyada, ciduna isweydiin mayso.
Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in saameyn aysan ku yeelan doonin xukunka ay ku soo rogtay maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal.
Saameyn ah oo aan hayn inuu dhiirigelin noo sameeyo oo aan ku helo taageero iyo dad dadkii hore aan filaynay ka badan, waxaana inaan lagu yeelanaya lama arko. Arrintaas waa arrin dad lagu qancinaya khaasa, sidii horeyba aan meediaha uga sheegnay oo aad dhegaysateen inay codsadeen in dadka aadaya Cadaado oo ay u heelan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed tallaabo laga qaado si aan loo arag danaha khaaska ah ee qoyska talada haya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga Universal, Cadaado.